Laha dalka ay siisay saldhigga ee military, annaguse dalalkan dalkayga saldhigyada kule oo Jarmalka iyo Shiinaha iyo Maraykanka iyo dalal kale oo ku sheegay dhammaan safaaradii ku wada leeyihin. Marka ma jirto sabab dal aan aqoonsi haysanin oo aan dalka wax siinayana aan safaaradiisaan haysanin uu u siiyo saldhig military. Arrintaas saad u aragtaa?
Cabdiweli, waa aad baad umahadsan tahay. Jabuuti waa dalaynu jaarna nahay, saaxiibna nahay. Waxaa hubaala ninkaasu waxa uu sheegay 12 malaa dhowr iyo toban qodob buu sheegayo oo uu yidhi saldhigu dalkiisa uu ugu wanaagsan yahay, intaasoo dal ayaa keenay. Su-aashu waxay tahay, ama isaga ha noqdo su-aal geliyey jiritaankeenna ama aqoonsi ku sababeeyey, ama ha noqoto Xamar ama ha noqoto Puntland, waa maxay sababta ummadda reer Somaliland ay isu weydiin weyday nin kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland su-aal gelinaya, ama Xamar oo kaleba oo leh Soomaaliya Somaliland mama jirtay annaga naga mid yihi, ama Puntland, ama nin kale oo Somaliland u dhashay oo jeclayn dee malaha isaguna arrinta dee Xamar jecel, arrinta Xamar jecel, waa maxay sababta ay u diidan yihiin inaynu saldhig yeelano? Waxa weeye, waxaa la arkaa wuxuu keenayo, waxaa la arkaa inuu keenayo saaxiibo, waxaa la arkaa wadalal waaweyn oo adduunka ka mid a ay Somaliland maanta markii ugu horreysay kusoo xidhmayaan, waxaa la arkaa mashaariicda kale ee ka dambeysa ee maxaan ku dhahdaa saldhigaas uu keenayo. War waxaa la yidhi waxa dee umusha u dana ayaa ilmahana u dana, soomaaliyan horta waxa Jabuuti hadday dhowr iyo toban base u dan yihiin, waxaa hubaala Somaliland base kaliya u dan yahay. Hadduu inankaas uu sheegay hadlayuu yidhi Jabuuti dhowr iyo tobanka bes Shiina iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Jarmal iyo wax oo dhan midba jeeb baan gelinaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maxay u fahmi weyday inaynu innagana ay faa'iideyn oo tahay? Ila intaynu isu jirno waa garanaysaa, ma fahamtay? Waa sidee waxay yihiin horta? Anu maan fahminay ninka ku doodaya maanta Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, ka soo qaad Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee xalayta warbaahimaha marayay ee lahaa, maxaan ku dhahdaa, markaan soo noqdo haddaa la yidhaha xukunkaygu yimaado baan warbaahimaha marmaraya. Xukunkaa dheer maadaa soodiga kama soo horjeeda, maxaan ku dhahdaa, mashaariicdii iyo horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadii baddeena aynu ku ilaalinaynay. Muxuu fahmi waayey guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi? Muxuu fahmi waayey Jabuuti inay dhowr iyo toban base ay haysanayso, innagana ay leedahay wuu idin xun yahay oo ma samayn kartaan oo inqilaab baa laydinku maxaan ku dhahdaa, aqoonsi la-aan baa, maxaan ku dhahdaa, ayaan laydinku sameynay? Muxuu fahmi waayey inay Xamar ka soo horjeedo, maxaan ku dhahdaa, military baseka? Muxuu fahmi waayey Puntland inay kasoo horjeesto? Muxuu fahmi waayey nin kastoo aqoon-yahan isku sheega oo aan jeclayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay jirto in, maxaan ku dhahdaa, aanay doonayso baseka Somaliland, isagoo ah ninkii saddexaad ee dalkan ka talinayay? Waxaanu leenahay ummadaada iyo xildhibaanadaadii 28-ka ahaa iyo 144-ka ahaa, guddoomiye soo raac. Tanay taladu ku jirtaa, tanay qarannimadu ku jirtaa, tanay ummad. Midda kale, war dee marka lama arag nin intuu gobol waddan xukumo, nin saddexaad ah oo guddoomiye ah oo musharaxa oo diidan golihiisii iyo golihii kale guurtidu waxay ansixiyeen. Taariikhda dalna ka soo heli maysid. Aqlabiyad baynu dimuqraadi baynu, aqlabiyad baynu dalka ku xukunaa. Soo garan maysid. Jabuuti Cabdiraxmaan dib u eegna, wuxuu yidhi Cabdiweliow markuu idin maraya shalayto inaad weydiisaan bay tahay oo aad tidhaahdaan maxaad u eegi weyday Jabuuti? Maxay Jabuuti uu ninkaas uu lahaa aqoonsi ma laha Somaliland oo la aqoonsan maayo, maxay Xamar u diidan tahay? Aqlabiyad baa dalkan lagu xukumaa. Hadduu maalintii naga badin lahaa anagu waanu sheegno, waxaanu nidhi waanu dee shuruucda qarankaanu raacayna. Hadduu ta BBC da dhegeysanayo.
Iyadoo la doonayo Xamar doodayso, wasiirkii madaxtooyada ayuu Cabdiraxmaan guddoomiyihii baarlamanku kasoo horjeestay, markaasuu ku raacay Cabdi Ismaaciil Samatar oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan doonayn inay jirtaba. Uu dhowr jeer yidhi waxaan ku raacsanahay, ma garanaysaa, professorka. Su-aal kale.